Annaga waxaan caddaynaynaa haddaan maanta beeshii Talamugannahay, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha 5ta sano oo soo socoto. Waanaan u doorannay, waanaan uga dambaynaa. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay dowladda, ra-iisul wasaare, waan kugu faraxsaneen, waan ku jecleen, aad baanan ugu mahad celinaynay maalinkii lagaa dhigay ra-iisul wasaare lagu magacaabay madaxweynaheen federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin booskii lagaa filaaye kamaadan soo bixin. Mutacalimnimadaadii, wanaaggii badnaa, wixii lagaa filaayey kaama muuqato, kamaadan soo bixin. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 wax la dhaho. Waxaad masashaa laba gobol ama laba maamul goboleed, waa Puntland ayaad ku imaatay iyo Jubbaland. Waxaa jirtaa marka madaxweynahan maanta, madaxweynaha federaalka ah, 4.5 kaas uu ku imaaday, madaxweyne weeye. Waxaa qaybtii kale waxay qaadatay waa Bay, waxay qaadatay guddoomiyaha baarlamaanka. Daaroodka wuxuu qaatay ra-iisul wasaare. Labadaadii maamul goboleed way maqan yihiin. Yaad ku masashaa markaan isweydino maanta aad u joogtaa Villa Soomaaliya, aad ra-iisul wasaare u tahay, yaad ku masashaa? Waa isweydiin. Bal dib isku xasuuso, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dib isku xasuuso qofkaad maanta ku masasho ood u joogto dowladda dhexe yaa weeye. Markay labadaadii maamul goboleed oo shalay aad 4.5-ka aad ku soo gashay oo ra-iisul wasaarenimada lagugu siiyey ay ku maqan tahay, meelaha qaarkoodana aad xabad ka rideen, laisku dilahayo, waxaan leeyahay arrintaas ha laga noqdo, miiska wadahadalka ha lagu noqdo, si xal oo heshiin ah lagu ahaado. Annaga waxaan caddaynaynaa haddaan maanta beeshii Talamugannahay, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha 5ta sano oo soo socoto. Waanaan u doorannay, waanaan uga dambaynaa. Intaa weeye. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa madaxweynaheena Jubbaland. Waxaan leenahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, dhib baa dhacay, ha lagu dadaalo inuusan dhib dambe dhicin, wiil dambe inuusan dhimanin ha lagu dadaalo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala, allihii annagoo muslimiin ah oo salaatu duhri maca aljamaca kusoo tukanay halkan nagu Kulmiye. Allahaasaa mahadda iska leh. Haddaan u gudbo shirkeenna, waxaan marka labaad u mahad celinayaa madaxdeenna sharafta leh ee u horeeyo xildhibaankeenna qaranka, Xildhibaan Cumar Yuusuf Khaaladiid, iyo xildhibaankeenna stateka Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas, odayaasha sharafta leh, gabdhaheenna, dhallinyarada, dhammaantiinna waa salaamantihiin. Marka saddexaadna waxaan u gadagelayaa barnaamijkeenna ee maanta halkan aan iskugu nimid. Walaalayaal, shirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob haddaan qodobeeyo, laakiin waxaa ugu weyn in aan macnaha taageero aan taageerayno maamul goboleedkeena Jubbaland uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Moxamed Islaam, adaala Allaahu baqaa'ahu wajacala jannatu firdowsi ma'waah. Runtii shirkan ciyaar kuma imaanin. Intan oo maskaxda meesha fadhidana wax la dhaliyasan karo ama la yaraysan karo ma aha. Haddii aan dib ugu noqono taariikhda Jubbaland, wakhti badan baynu u qaadanaysaa, laakiin annagoo wakhtigana ilaalinayno ayaa waxaan jeclahay inaan wax yar kusoo koobo. Horta Jubbaland dheeldheel kuma imaanin. Gabdhaha buraanbarka ku qaada waa sax, naxariista janna Allaha siiyo. Laba nin baa sabab u ahaa, ilan maskax kastaba wax curiyo ama wax dhaqaajiyo. Carruurta waxay dhahdaa wax kastoo dhaqaaqo waxbaa dhaqaajiya. Marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji iyo marxuum Professor Maxamed Cabdi Gandi, Allah u naxariisto raggaas iyo rag kale oo lamid ah oo ku larnaa ayaa horta barnaamijkan ka soo shaqeeyey. Marka sidiisaba wax naf iyo maal iyo waqti la geliyey oo nukhba ama rag indheergarada ay ka soo shaqeeyeen, si fudud inuu nooga tago annaga ma jeclin runtii. Marka inta badanna dadkeenna waxaa weeye xog ogaal ma aha.
Waxba kuma haysano iyo waxaasaa laguna noqdaa. Marka horta marka hore waxaan aad u soo dhawaynaynaa si mug iyo miisaan leh dib u doorashadii la doortay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaam ayaan marka hore. Marka labaadna waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii la khalday ee laga soo diray Xamar ee si xaqdarra ku socday oo si qabiil ah iyo ujeeddo garuucan ku socday, in ayagoon waxba loo dhimin meesha ay ka cararaan oo Jubbaland gacanteeda dib ugu soo noqotayna, taana waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa dadka nabadda jecel iyo dadka Jubbaland iyo dadka Kuumade iyo Daaroodba, waxaa laga yaabaa shalay shir baa dhacay, waxaa laga yaabaa meha shalay shir baa dhacay, qayb annagana lahayb oo isku magac nahay ayaa shirkaa qabteen. Runtii shirkaa shalay waxay dadka akhyaarta ay ku hadleen oo dhan wax wuxuu ahaa aan xaqiiqada ku salaysnayn. Marka maadaama social media hadda kan miyiga joogay kan magaalada joogaba uu daawanayo, waxaa laga yaabaa in badan inay hadalkaa run u qaataan. Marka hadalkaasaan rabaa in la isdultaago. Hadalkaa shalay wuxuu ahaa hadal aan waxba ka jirin jumlatan wa tafsiilan. Hadalkaana wuxuu ahaa Axmed inuu Al-Shabaab yahay. Xaashaa lilah, Al-Shabaab maaha Axmed, wuxuu yahay waa la ogyahay. Midda labaad, wiilal oo heebteenna ah ama qoyskeenna beesha Talmuga ayaa la dhacay lana dilay, ayadana waxba kama jiro. Waa wax Xamse iyo ay soo dhodhoobeen iyo Fanax iyo nin kale isagana oo magaciisa haddaan ilaaway, Khaalid. Waxba kama jiro. Qofka mas-uulkana waxaa la rabaa marka uu hadlayo uu mas-uulu yahay, qofka la dagaal ka firkadugdunaa, laakiin been ha sheegin, dib bay kugu soo noqonaysaa. Akhyaar Raaskiyoboni ka timid haddana ku sugan iyo akhyaar aad u sharaf badan oo Kismaayo nooga timid in badan ay ku sugan yihiin hadda ilaa hadda ayaa hadalkan noo xaqiijiyey. Qof Soomaali ah oo lagu xadgudbay iska daa macaadalahi Talamuga ah, kuwii Xamar ka soo duuleen oo ciyaal weerada ahaa ayaa intii la badbaadiyey la arid bixiyey, ayagoo la yacni la mucaanaqaynayo oo la qoorqooraynayo oo walaalada ku farxsiinaya diyaaradda saare. Waxaa dhici kartaa markaa caqli miyuu gelayaa Axmed wiil Kuumaday, wiil Daarood iyo wiilka ay isku hayb yihiin inuu intuu dukaankiisa jabsado uu raggana laayo? Waa waxba kama jiraan, waana macnaha markhaati mudoonto weeyo, way caddahay, qofkii doona waa la tusayaa hadda. Bal iskaba daa wiilasha lagu qabtay Raaskiaboni, ari baa loo qalaa maalin waliba, furaashna waa loo dhigaa. Sida kuwan aan la soo qabino askarta ayagaaba ka xaq badan. Hadda maanta aan joogno aad baa loo tixgeliyaa, aad baana waa loo daryeelaa. Marka dadka walaalahayga shalay sii daaya dacaayadda rakhiiska ah waa waxba kama jiraan. Waxaa kaloo jira Axmed rag baa shalay waxay dhaheen waa in la soo xiraa. Axmed yaa xiri karaa? Ninba waxaa laga sheegay Carab ah, wuxuu yidhi waxaa i caayay buu yidhi reer Buni Mushmac. Marka waan ka aamus buu yidhi, maxaa yeele ey hadduu ku qaniino ma qaniinaysaa mase waad iska celinaysaa? Dabcan ey hadduu ku qaniino ma qaniini kartid, laakiin maxaad ku dhufanaysaa? Wax culus uu kaaga fuqo. Marka Axmed wax xiri kara ma laha, isagaa wax xirayaa mooga lama xiri karo. Qayb walaalahayna ka mid ah waxay dhaheen shalay Axmed kas ma imaan karo, ma imaan karo bay dhaheen Nairobi. Axmed Nairobi nin u diidi karo ma laha, isagaa leh. Waxaa kaloo dhaheen annagaa meesha geyna. Waa run, annaga markaan leenahay annaga qayb waxaan nahay ka mid ah beelweynta Kuumada iyo Daarood. Wax annaga keliyana aan oga soconnahay ummadda ma leh. Annagoo Daarooda inagoo noo Tulamugo isku duuban iyo Kablalax sidaasaan wax ku nahay, laakiin wax ha magacaasna Jubbaland saasuu ku imaaday, laakiin wax la dhihi karo Talamugaan nahay oo keli gooni u taagan waxba kama jiro. Iyadana dadkaa waxa na geeya ayaa na geeya, waxa ku xun ayaa nagu xun, waxa kusan nuunuugsan yahay. Midda kale, amniga beesha, amniga dowlad goboleedka ama dowlad deegaanka Jubbaland waa amnigeenna annaga, amniga Kenyana waa amniga, waa laba indhoo isku seexdo aan kala seexanin. Marka walaalayaal, taariikhda ayaan laga been sheegin, caatifa aan waxba ka jirin oon waxba soo kordhinayninna yaan la abuurin. Maxaa yeele xildhibaanadeena halka nala joogaan, odayaasheenni baa nala joogaa, ugaaskeenni baa noo joogaa Kismaayo, wasiirkeenni baa joogaa. Intaa waa rag waxaan yani intaa markii xadgudub ay tirsanayeen nimankaasi, maxaa mas-uuliyiinta aan mas-uul ooga dhiganay? Maxaan xildhibaanadan u dooranay? Maxay wakiil nooga yihiin? Oo waxaan dhici karin, ma ogtahay? Marka waxaa weeye dad yar oo khaldan yayna khaldin. Waxaa kaloo on ilaawe, hilmaam hadalkuma jiro.
Haddiiba qof bini aadana dembi laga galay, annaga beesha Talmugaa nagala galayba. Yaa naga galay? Way su-aasha waan isweydiinaynaa. Waxaa naga galay Maxamed Fanax. Waa mas-uul, qabiil ma aha, nin mas-uula oo la aaminay oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ka awood badan buu ahaa. 13 sana ayuu wax waliba ahaa. Waana aaminay, mindidii iyo macashi waan u dhiibanay. Ninkii wakiilka nooga ahaa oo dekadii iyo garoonkii iyo wax waliba loo sameeyey iyo ciidamada ugu xoog badan ayaa si rakhiis ah, aad u fudud, iyo annagana noo khayaanay oo beeshiisa ah, dowlad deegaankeena ugu khayaanay. Kolkaas haddana wuxuu leeyahay waa lii dulminaya. See lagu dulminaya, sheekh? Waxaad samaysay isma ogid miya? Inna macna ma xisaabtamaysid miya? Hadalkan haddaan runta laga sheegin, waxaa weeye waxba ma soo kordhinayo. Marka waxaa weye ninkaa dulanka ugu weynu naga galay annaga. Haddiiba beel maanta ay dhaawac tahay ama ay xanuunsan tahay ama ay hoos ooynayso, annaga weeye. Magaceennu ku ciyaare, deegaankeennu wuu baylihiyey, gebigiisa wuuna iibiyeyba. Yacni xaraash iyo xoolo jan wuxuu jira mataqaanaa ayuu nagu sameeyey. Marka qofkaas suu aniga ugu baarjilacsan karaa isaga iyo waxa lamidka ah oo dhihi karaa maanta waxaa weeye waa lii dulminaya, waxaasa lagu sameynaya? Waxaa sheekh wax soconaya ma aha. Had iyo dan adduunka waxaan dhici karin ma laha. Nabi Maxamed sala Allahu alay slam ayaa dhintay, adduunkana waa laga dhaqanhayaa. Laakiin annagana waxaan idin leenahay, yaana niyajabino ninkaa iyo waxa lamidka waxay sameeyeen, yaanan ka niyajabin oo aan boorka iska jafno. Talamugaan wax ku nahay, waxaan ku nahay Kuumade, Daarood baan wax ku nahay, Soomaalida nabadda jecelna wax baan ku nahay. Waxaan baaq u dirayaa ninkii la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamdi Cabdi Xamse Cabdi Barre. Maalintii lagu dooranaya aad baa loo farxay, dhaantooyin fara badan iyo shicir iyo gabay iyo geeraar iyo wax badan baa lagu tumay. Laakiin waxaad noqotay samin kalbuka ya'kuluka. Haddii jawic kalbuka aan kaa dhigi lahayn namaada yeesheen. Gurigii lagaa doortay ee aad ka soo baxday ayaad qaniyo ku bilowday, wax aan soconaynin oo qof bini aadan qalbigiisa uusan ka suurtagelaynin. Sheekh, haanta iyo haruubka kala weyn. Jubbaland waa haanti, adiga haruubkii baa tahay. Hadduu wax jabaya, haruubkaa jaba, adigaa jabaya, laakiin haanta ma jabayso.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga sidii niila sheegay Cabdiraxmaan Huud Horar wey, waxaanan ku magac dheerahay Dhawiil. Waxaan rabaa horta awalan ani lix qodob baan kusoo koobi rabaa oo gaggaaban, ma sii badinayo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan tacsiye u diro arrinta ka dhacday Raskiamboni, dhallinyaradii yaryareed ee ubaxa soo korays ahayd ee si xun inooga dhimatay. Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna samri iimaan Allah ka siiyo. Midda xigto waxaan rabaa inaan muxuu ahay taageero buuxdo oo si mug iyo miisaan leh aan oola garab istaagno maamulka sharafta leh ee Jubbaland uu hogaaminayo, hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha ruuxiga Sayid Maxamed Sayid Axmed Maxamed Islaam. Ayaan si buuxdo ayaan u taageeraynaa annagoo beesha Talamuge. Waxaan leenahay waan kugu diirsanne hoggaankaaga, jiroo joog na hoggaami, raalli baan kaa nahay. Nacas unbaa ku xaxagan ma ogiye, nin raga waxaad gasho wuu kasi. Intaasaan asna leeyahay madaxweynaha. Walaalayaal, waxaan rabaa Jubbaland ciyaar ciyaar kumaana imaanin. Soomaali waa istigaashe, qabiil qabiil baa loo kala baxay, nin walba deegaankii uu ka soo jeeday ayuu u noqday. Markii la waayay dowladdii dhexe, nin walba deegaankiisuu tagay. Annagana Jubbaland waa deegaankeenni, Ilaaha nagu beere.
Cid aan kaga hibaysanayno ma jiro. Waa deegaankeenni, maamulkiisa iyo muxuu ahay wax ahaantiisa annaga ayaa wax nagala weydiinaya. Markaa sidaa darteed ayaan ku garab taagannahay maamulkeenna. Dowladda dhexe haddii la waayo dastuur muxuu ahay dadka kala haga oo laiskugu imaanayo, haddee waxaa waaye wax laiskugu imaanayo ma jiro. Madaxweynaha hadduu asaga uu dhowri waayo muxuu ahay dastuurka, asagaa ummadda inuu isku wado la rabe, astaantii qaranka ayuu ahay. Marka hadduu muxuu ahay uu astaanta qaranka uu ilaalin waayo, dee ni qabiil qabiil kama xoog badno. Asagana Hawiyuu noqoni, annagana Daaroodaan nahay. Intaas ayaan leeyahay madaxweynaha. Midda kale, waxaan rabaa inaan raalligelin buuxdaan ka bixiyo arrintii shalay dhacday. Dad annaga nala heeb ah oo muxuu ahay si aan muxuu ahay ka fiirsasho la'aan ah ooga hadle miidiyaha. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ka raalli ahaada arrintaas, lama qabno. Waa dad yar, waa shirdimo qaliilo ah oo la qalday, ka raalli ahaadaan leenahay. Intii dhegahooda ku dhacday raalligelin buuxdaan ka bixinaynaa, waayo walaalkaa waxaadan muxuu ahay adi naftaada aan aad muxuu ahay aad naftaada muxuu ahay aad u quuraynin inaad walaalkaa u quurto waa waxa suurtagal aan ahayn. Axmed ma noqonayo muxuu ahay Al-Shabaab. Axmed Al-Shabaab inuu la dagaalamaa lagu ogyahay, intuu wax ka dilaa la ogyahay. Marka waxaa waaye sifo uu ku noqdo Al-Shabaab Axmed waxaa waaye ani ma muuqato. Marka waxaa waaye arrintaas oo in badan dhegaha dadka ku dhacday aad iyo aad baan uga raaligelinayaa.
Dadkuna way iska deganaayeen, nabad baa la ahaa. Qaanuun islaami ah guud ahaan ma olin, laakiin waxa lagu heshiiyaa yaallay oo 4.5 iyo la yidhaahdo wax kastaba wada heshiis iyo wada ogol in lagu waday yaa lagu heshiiyey. Haddana waxoodaa inay ku heshiiyaan bay ahayd, laakiin meesha fidmo weyn oo hal dhinac ka socota qiyaadada matalan waddanka Soomaalida ayaa muuqata. Qiyaadadu marka u horreya waa kay dhihi jirtay, waxaa rabnaa Soomaali heshiisa oo maatan adduunka la heshiisa. Laakiin maanta wixii wax ka duwan baa aad mata u muuqda. Waxaa muuqda tanaaqudaadkuu badan yahay odaygan maaragtay hoggaanka ummadda u haya inuu mataqaana u aaminsanaa inay Soomaali mid tahay, laakiin waxaanu arkaynay dad mataqaanaa Soomaali mideedii u dagaalamaya, calanka buluga u hayay oo sanad la qaraacayay oo faraha ka qaaday. Hase haatee iyagaa dulma iska qaadeen, haddana iyagoo calankii wataan bay imaadeen, Xamar bay ka soo degeen. Xataa al'aan maanta waxaa weye indhow ka laabtay marka uusan danka gelin, hataa ciyaartooydeedii waa loo diiday. Marka in lagu kala qaybiyo dadka mataqaana oo saa loo kala qayb qabiil wax horseediyo, waxaasna sharci islaamka ma bannaano. Midda kale, waxaan leeyahay in muslimiin degan oo lagu soo duulo ma bannaano. Dad degan oo mataqaana fidno ku dhex jirna fidno la geliyena waa xaaraan diin islaamka. Hataa goobayaalkeena hore oo muslimiinta ahaayeen wax saa uga ishaareen. Wuxuu yidhi dadku ahala uunkoo hurdoo kala usluubaysan soo bala ninkii ibabaxshaa ahlunaar maaha. Dadku iska wada degan oo tartiib kala habaysan oo nima gobolkiisa uu maamulo lana wadaago mata talada guud, ninkii fidmo ka dhex dhiga ibabaxshaa waxaa weeye waa xoolo markay dhalaan waxbaa ibagalala ku jira, waa laga bixi marka markaas caanuhu soo saaraya. Marka ninkii saasa yeela waa ahlu naar wey. Midda kale, waxaan mataqaanaa aan baaq u dirahayaa madaxweynaha culimmada gaarka uu fadlada ka dhegaysanhayo ee masuus garanaya si mataqaana uu maaragtay luminaysa inuu ka fiirsado. Meeshan waxaan ku xusahayaa Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir oon xushmo shakhsiyadooda aan u qabo, laakiin fadwooyinkooda ay soo saaraan ay khalad tahay oo madaxweyne la arka inay lumayaan. Iyaga Sheekh Cali Wajiis baa yaa u fidooday gobolaha qaarkood, waa ku duuli kartaa oo soo xilligeli kartaa. Isagaa u fidwooday qabriga mataqaana qabriga lasoo faqay, isagaa dhex istaagay labada iyo Sheekh Bashiirba in lasoo faqa qabriyihii.
Yaa yidhi qabriya la faqo ayaa bannaan? Soo kii nabigu yidhi maa sala Allahu calayh wasalam, kasru cadmi almayiti, xurmatu kasri cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Xaaraamnimada ay leedahay meyd in xubintii la jebiyo say xaaraam un tahay, waxay la mid tahay si isagoo nool oo laftiisa la jebiyey. Xageebuu ka helay mataqaanaa Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir fudwada ay Xamar ay ku fudwoodeen in qabriyaha lasoo faqo? Waa la masgelay madaxweynaha. Isaga naftiisa waxa uu yaqaanay, laakiin isagu wuxuu noqdaa marta xadhkaha goostay, laakiin iyagu madaxa ku soo qabsaday. Marka waxaan leeyahay, dadkan isku laayay maanta meesha adaa u sababe. Nabigu xadiiska wuxuu ku yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday labadoo seef iskala hor imaadaan oo islaynhayaan, ka wax dilay iyo kala dilayba waa ahlu naar. Marka meeshan ciidamaha soo dashay oo Jubbaland keentay inay mataqaana maslaxa kursi ninkaas soo qabta oo la isku laayay, soo ma noqon adiga uma naargelis? Soo sabab ma noqon islaayaan laba dhalinyaro oo muslimiine? Markay sidaa tahay, muslimiinta kale hadduu ruux daalim yahay waa in laga qabto. Nabig wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Annaga hadda ninka madluumkan garab taagannahay, waa si Islaamku sheegayso. Ka soo duulay ee intaasoo kilomitr ciidamo ka soo daabulay oo mata oo dagaal gala yidhi oo hebel soo qabta oo ciidamada kale laaya, haddii kuwa waa daalim. Kuwa gurigooda loogu imaado isdifaacayana waa madluum. Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Hadday laba daa'ifo oo muslimiina islaayaan, kala maslaxeeya. Fa in bagad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday mid midda kale ku xadgudubto oo maslaxa suro waaya, faqaatilu alatii tabqi, middii soo xadgudbaysa la dagaalama, xataa tafiya ilaa amrillaahi, amarka Ilahay in loo hoggaansato. Dee madiyaa lagu xad marka waxaa xadgudbay kii soo duulay, kii guriga loogu soo duulayn haddii waa lagu xadgudbay. Innaga marka maxaa nala siman ka lagu soo duulay ee lagu xadgudbay ee mataqaan la bannaystay maaragtay gobolkiisii ee mataqaana xabaddii loo cabaystay inay kaa la garab istaago yaa la gudban? Annagoo Soomaali noogu mid tahay oo ruux kastaba muslim arano oo dhiigsa banaanay, laakiin hadday noqoto si hadal xaq la sheego, waa xaq in la sheego weeyaan. Xaqa in la sheego waxaa weeye dadkan gobolkooda degan waa inay gobolkooda difaacaan, waa inay isku dubnaadaan. Wixii walaalahooda mataqaana oo ay gacantooda galana sidii sharafta leh ay sheegaysa waa inay yeelaan oo ayna ku xadgudbin oo ayna dilin oo ay dhaqaaleeyaan.
Dhammaan qof kasta markasta horta ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa marka hore waad mahadsantihiin soo dhoweynta qaaliga ah. Ujeeddada hortaan isugu nimid waxaa ka hadlaya tabeelahaas iga dambeeyaan malaynayaa. Tabeelahaas baa ka hadlaya ujeedka annaga meesha aanu fadhino. Afka haddaan ka raacinana waa sida tabeeluhu sheegayo ayaan u taageersannahay dowladdeeda, dowlad goboleedka iyaga Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland gaar annaga nooma laha, Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliya wuxuu wanaajiyaa wanaajiya, wixii xumeeyaa xumeeya. Amnigeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda waa qayb Soomaaliya ka mid ah, waana hanti iyo asad ay leeyihin wada leeyihin dadka Soomaalida o dhan. Ruuxii markuu soo duuloo xumeeya waa ruux dee cadow ku ah dhammaan Soomaalida ama muslimiinta la dhihi karaa. Horta ujeedadeeda guud waa taageerada halkaas ka muuqata. Tan labaad, haddii aan u gudbo mataqaanaa qaladaad kaga dhacay, waxaan tacsi mug weyn diraynaa annagoo beesha afka Tolomoge ku hadlayna inta iyada halkaa fadhina, dal iyo dibad iyo meel kastoo beesha joogtaba, si ballaaran waxaan tacsi ugu diraynaa wiilashayadaas Soomaaliyeed ee tala xumaalayaasha, tala xumada dad aan dagaal aqoonan xataa ay ku laayeen si bilaa mataqaanaa aan loo turin loo laayay, innocent dhallinyarada dambiile la'aanta la laayay. Horta waan ka xunnahay, waana tacsiyeynaynaa, waana cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay in wiilasha la laayo. Waxaana waalidiintii iyo dadkii annagaba aan ka midnahay ka dhasheen aan u diraynaa samir iyo iimaan inay qaataan, Ilahayna qalbiga uu qaboojiyo, bedel khayr qabana uu booskoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno ayaan mataqaanaa halka ka diraynaa. Tan labaad, haddii aan halkaa uga sii gudagalo oon madaxweynaha Jubbaland salaan gaara, horta beeshu salaamaysaa, beesha afkeedaan ku hadlaynaa, tabeelahaas ku qoran baan ka hadlaynaa. Si guud baan salaan guud kugu soo dirnay, waana kuu soo hambalyeynay dib doorashada dib lagu doortay. Insha Allah waqti wanaagsan iyo si wanaagsan inaad ummadda ugu adeegto, sida hore ka wanaagsanna Waa rajaynaynaa, maxaa yeele dhibka waxbaa laga bartaa. Dhibka iyo shiddada haddii aadan ayan wax ku barin, de mataqaana nin adag ma tihid. Ma taqaanaa kelmad Carabi ah waxaad baan u malaynayaa: "Idaa lam takun cindaka xaaqidan faclam annaka insaanun faashil", oo macnaheedu uu yahay haddii aadan lahayn qof ku dhaliila ama ku xasta ama wax kaa sheega, faashil baa tahayba, qof jiraba ma tihid. Marka horta in wax lagaa sheego siyaasaddaada ama maamulkaaga ama jiritaankaaga waxay ka mid tahay inaad tahay qof jira. Taasna marka muggeedii lahaw, adkaysigeedina lahaw, dulqaadkeedina lahaw, sidaad u badheedhayna u adkayso. Taas waa madaxweynaha. Waxaan rajaynaa insha Allah si guud Soomaaliya inaad ugu shaqayso, si gaarana ummaddaas Kuumade iyo dadka kale la nool ee bahwadaagta la ee deegaanka la degan si cadaalad inaad ugu adeegto. Waa madaxweynaha baaqaan u dirayo. Baaqa saddexaad labaad haddaan u diray ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha sida intii ugu horreysay ba ay sheegeen, wuxuu ka soo jeedaa beesa Kuumade, haddana waa ra-iisul wasaare Soomaaliya. Soomaaliya o dhan buu yahay. Soomaaliya o dhan inuu wanaag ku hagaa la rabay. Meeshuu ka soo jeeday 4.5 prime ministerka uu ku noqday waa Jubbaland iyo Puntland. Puntland hal maalin xataa kuma tegin isagoo iska socda, xataa si caadi ah inuu tagayna ahayd oo marna uu Garawa joogo, marna uu Kismaayo joogo yaa u wanaagsanayd. Awooddiisa xataa taasaa kabi lahayd, shakhsiyaddiisa xataa waxaa kabi lahayd inuu habeenana Garawa seexdo, habeenana uu mata Kismaayo joogo, laakiin meel kale bay uu dhumaad moodaa. Ra-iisul wasaare, waxaa kaloo talada labaad kaa dhuntay markii madaxweynaha Jubbaland ay u cuntami weyday shirkii aad gasheen ee dhinaca u badnaa. Maxaa yeelay shirkii la galay waxaa la galay saddex maamul goboleed oo hal beela iyo gobolka Banaadir oo kusii lagu sii daray, madaxweynaha lagu sii daray, shan nin oo hal beela. Sayidka unbaa mataqaanaa ka socday ummad Soomaalida kale o dhan isagaa matalayay. Marka hor dadka ka soo horjeeda Xasan Sheekh maamulkiisa Daarood keliya ma aha, Kuumado keliyana ma aha, Abgaalka ugu badanba dadka mataqaana qaabka wuxu maamulay ama wuxu socday yaa runaanta ugu badan. Maxaa yeelay cid kastoo la raba la heshii looma joojinayo. Halhayskiisa wuxuu noqday looma joojinayo. Halhayskiisa waagi hore ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, wuxuu u bedelay looma joojinayo. Horta madaxweynaha looma joojinayaa la dhahaa, looma joojinayana tanay dhashay. Haddii qof loo joojin waayo tanay dhalaysaa, waa laga wanaagsanaa. Tan kale, ra-iisul wasaaraha waxaa sheegtay habeenkii Axmed uu taladan, taladu qofku way si kale ula ekaan kartaa, isagaana idinka joogay inuu ka daba tago. Isku deegaan bay ahaayeen, waa meeshuu ka yimid Jubbaland. Habeenna la baryo, la dhoweeyo, mataqaanaa si wanaagsan uu Jubbaland u joogo, deegaankiisa bay ahayd. Uu bal isku dayo fikirkiisa inuu ka dhaadhiciyo. Hadduu ka dhaadhicin kari waayo, isagoo markaa wixii mabdi Axmed ka waday wada, inuu dowladda dhexe kula laabto oo dhoo madaxweyne, hawsha waa isku dayey, waa ii socon weyday, isagoo udhisa karaamay u ahayd. Laakiin ma naqaansi iyadana wax ka noqdeen. Marka ninka waxaa waaye nin ambaday meeshuu la aaday way ula ekoonad bay gabay ahaabaa jiray. Marka Xamso, waxoogaa sidaan kaa filaynay waad ka soka dhacday baan ku leenahay.
Waxaan dhihi lahaa waa la yidhi, waxaan dhihi lahaa waa la yidhi. Okay, sooma may maqashaan? Anu hal shay baan ka hadlayaa hadda, halkaa shay oo la xidhiidha dadkii shalay hadlay ee beesha ahaa ee hadallada xanafta lahaa ku hadlay, noocuu dooniba ha noqdo, oo weliba asalka iyo bayska ay isticmaalayeen Raaskamboni wixii ka dhacay ahaa. Yaa waxaan rabaa oo macluumaad khaldana inaan beesha Tolomoge meel walbay adduunka joogto aan u xaqiijiyo. Raaskamboni wiilashii Tolomoge ee meeshaa joogay inaan waxba loo geysanin, inaan dhib loo geysanin, inaan la haraasgaraynin, inay yihiin dadka ugu sharaf badan, loolana isticmaalay, loolana adeegsaday sidii ugu sharaf badnayd. Waxay ku nool yihiin meel wanaagsan. Waxaa loo qalaa, sida ninkii iga horreeyay Cabdirasaaq uu sheegay, anaa sheegay, adhi baa loo qalaa maalin walba. Waxay ku seexan jireen sijaayado, joodaryaa loo gaday, joodaryaa loo gaday. 180 wiil baa la keenay oo ahaa daraawiishtii uu ninka la yidhahdo Maxamed Fanax uu ka hadleeyey, maskaxda khalday, macluumaadka khaldan la siiyey. Daraawiishtaasoo kamida ka wada koobna dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku abtirsata. Daraawiishta iyo ciidankaa la keenayna Tolomoga wuxuu ku leeyahay 40. 180-kaa la keenay 40 baan ku leenahay. Wiilal intii la qaaday shaatiyo laga bixiyey oo kastuumo laga bixiyey oo bad la soo mariyey oo la toojgareeyey, toojarin ma jirto, kidbi iyo been wey. Ilaahay agtiisana Ilaahay agtiisana nimankaas iyagaa mas-uulka lana weydiin. Maamulka Jubbaland iska daa kuwaase oo weliba dhulka u dhashay, kuwii Xamar laga keenay ee soo duulay yaad og tihiin sida loola macmiilay, loola dhaqmay, ee loo celiyey, ee loo sharfay yaad og tihiin. Laakiin qofka bini aadamka ah wuxuusan ogayn hadduu sheego waa wax nasiib darraa wey, isagay ka daba iman. Marka waxaan leeyahay wiilasha walaaladeena beeshaa shalay hadashay waanu cudurdaaraynaa. Xog la'aan baa haysay, intaa ila cudurdaar ahaa, xog la'aan baa haysay. Waxay ahayd inayna sugaan. Anugu Raaskamboni wuu joogaa, Raaskamboni anigi iyo wiil kalaa ka nimid. Xalay baan soo galay oon Kismaayo ka yimid, xalay baan Kismaayo ka yimid. Yaa iga xoogaalsan? Ninka gacanta ku haya ciidanka hadda 180-ka waa nin tolomogaha oo sargaala oo weliba la yidhaha Doctor Sahal, Doctor Sahal oo ciidanka furinta Baarsanguuni haysta. Dharkii baa laga bedelay, joodaryaa loo dhigay, hilib baa loo qalaa maalin walba. Ciidamadoodii baa lagu celinayaa, ciidamadoodii baa lagu celinayaa. Beesha yaan been loo sheegin.
Xildhibaanka nagu matalayo aqalka sare ee baarlamaanka, Xildhibaan Cumar, iyo xildhibaanka Jubbaland, martida sharafta leh, odayaasha dhaqanka, gabdhaheenna, dhallinyarta, dhammaantiin waa nii salaamay. Maanta annagoo ah beesha Talamuge, ah beesha Ogaadeen, waxaan meeshan ku taageeraynaa xilka uu noo hayo walaalkeen Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam. We are in support of Maxamed Axmed Islaam ayaan garab u nahay. Hadalka ma dheeraynayno mana badinayno, waa inay waxa muhiimkaan ka soo qaadano. Annagu haddaanu nahay dhallinta Talamuge, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku sifowday hal: inaad boobto maalka ummadda, inaad ummadda dhiigoodana aad banaysato, isku dir bulsho aad samaysay. Meesha Soomaaliya laleeyahayn waxaa lagu joogaa 4.5. Annagu haddaanu nahay beesha Daarood, waxaan leenahay Puntland horaad u tuurtay, Jubbaland waad isku dhuminaysaa, Khaatumo State inaad aqoonsato waa diiday. Haddaanu nahay dhalinta Talamuge, waxaan ku leenahay waxaad taagan tahay meel mugdi ah, isku dir bulsho inaad ka baxdaan raadinayna. Waxaan kaloo oga gudbayaa halkan ninka ay social media ku magacaabeen marxuumka, walaalkan Xamse Cabdi Barre, the prime minister Xamse. Waxaan leeyahay, waxaad dhahda siyaasadda waxaan u galay inaan janno ku galo, balse ehelkaadii iyo sokeeyahaadii ayaad dhagax u qaadatay, naar baad iibsanaysaa. Jannadii aatiri waan ku geli, ma tol la dhumiyaa janno lagu tegi? Xamse Cabdi Barre annaga wuxuu noogu sheekeeyey siyaasadda inuu janno ku geli, laakiin maanta waxaan ficil ahaan ka aragnaa wax aan laisku munaasabsanayn. Waxaan ogahay Xamse xaflad uu ka qayb galay ee the Women Day in Somalia uu ooyey, oo waxaas waxaan dhahnaa the crocodile tears. Hadduu uu ooynayo maalintaa ayada inuu hooyooyinka u danqani, wuxuu dhahay hooyada waa dhimata, Allah u naxariisto, janno Allah geeyo hooyadiis. Hooyooyinka Soomaaliyeed wiilashooda la laayay maxaad oogu abaalgudday adiga? Marka taas ayada su-aashiisa asagay la taala. Qaybta iigu dambeysa waxaan la hadlayaa ciidamada generaaladooda, Generaal Khaalid iyo ninka la yaraado Maxamed Fanax. You are a soldier, ciidan baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu niigu adeegto muddo 2 maalin ama 3 maalina, uu dambeyn waad soo galbanaysaan. Marka ma garanayo inaad Baydhabo aadaysaan ama meel kale aad ka dhacaysaan. Annaga laakiin haddaanu nahay dhalinta Talamuge, waxaan leenahay nabadda Soomaaliya ayaa dan noogu jirta. Axmed Maxamed Islaam Kismaayo annagaa u dhiibnay, intaan annaga oga tegaynona uu hayni sayidka. Waxaan leenahay waxba yaa tashwiish lagu gelin. Dowladdan dalkani Kenya ee Soomaali dhan ay dejisay, dadka dejiya waa Talamuge. Soo iskuma qanacsanno? Soo ma ogno? Annaga waxaan diyaar u neh Talamuge heshiisa, Soomaalina heshiis la. Cid walba oo arrintaas dhinac ka keento ama wax nooga wareejiso, waxaan leenahay dalkii Kenya waan kaa xanibayna. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay, walaalow, soo reebo, gaabso. Annaga qaxooti 500,000 aan nabadgelyo siinay oon dejinay. Maanta ha qasbin inaan 1991 u noqono oo Soomaaliya lagu soo kala cararo. Annaga dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul, gobonnimo iyo walaalnimo inay ku noolaadaan. Dowladda Axmed Maxamed Islaam maxaa tire? Sooma garab u nihin? Garab soo uma nihin? Axmed inuu maamulo diyaar soo uma nihin? Waxaan qarinayna miya? Dadka shalay walaalaheenna dhahay Axmed Maxamed Islaam Nairobi ma imaani karo, annagana waxaan bixinaynaa onyo. Wixii maanta ka dambeyso Xasan Sheekh Maxamuud waddankeenna ma imaan karo, waddanka Kenya ma soo geli karo. Haddii la dhahay Axmed Kenya ma imaan karo.
Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma imaan karo. Tan iigu dambeyso aan kaga baxayo waxay tahay, waa hal erey ah: waxaan diyaar una inaan difaacano dalkeenna. Jubbaland annagaa iskale. Annaga waxaan xuduud la leenahay all the way from Raskamboni to Amume. Dadka dega waa Talamuge. Haddaan Talamuge nahay, inaan xuduudkeenna difaacano, dalkeenna difaacano, sharafteenna aan dhowrno ayaan diyaar u nahay. Wax alla oo dowladda Soomaaliya ay kaga hor imaatona Talamuge, waxaan caddaynaynaa inay Soomaali weyn kaga hor imaato oonansan diyaar aan u ahayn.
Xasan Sheekh ummaddu ku soo duulhayo, uu ciidanka u soo daadguraynahayo, uu laynhayo, Irir Samaalena ma aha, ummad ma aha oo Hawiye ma aha, ummad Abgaalna ma aha. Walaalo, waxaad ogaataa ummaddaad ku soo duulhaysa waa ummad Daarood ah oo meeshaa degan oo gobolka ayaka iska leh. Waxay xaq iyo dastuurna u leeyihiin inay ayaka doortaan madaxa meesha imaanayo had iyo jeer. Ninka meesha joogo, Axmed Maxamed Islaam la yidhaahdo, ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Daarood oo dhan oo shalay la diriraysa baa hoos joogtaa, diyaarna kula ah, diyaarna kula ah. Xildhibaanada labada aqalna way doorteen oo dastuurkaa qorhaya. Adigu marka hadafkaad leedahay, walaalow, inaad noo caddaysaan rabnaa. Waxaa kale aan rabaa inaan la hadlo ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo. Xamse Cabdi Barre ummaddu meesha ku joogo, ummaddu meesha ku joogo oo shalay geysatay buu maanta ka hor imaatay, uu la dirirayaa, uu hee la dirirayaa. Waxaan rabaa Xamse Cabdi Barre inaan yidhaahdo, walaalow, dib iskugu noqo. Ummaddaad wax ku ahayd baad maanta la diriraysaa. Waxaanan kuu sheegi, aanan kaaga digayaa, muddo kadib inaad soo galban doonto. Haddaad ummaddaad wax ku ahayd aad la dirirto, muddo dhow waad soo galbanaysaa. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo beesha Talamuge inta iskugu imaatay. Xasan waa nin Irir Samaalle. Shir Irir Samaalle uu galaa, shir Irir Samaalle igu ka soo baxona, Daarood muqabta inuu ku hayo uu rabaa. Inti meesha geysay shalay Xasan waxay ahayd ummadda Daarood garab istaagtay. Ninkii Dani ahaa wuu la diriray, maantana Axmed Madow wuu la dirirayaa. Gobolka Khaatumona ninka Firdhiya la yidhaahdo inuu aqoonsado wuu diiday. Marka waxaan leenahay, Xasanow, Soomaali waad kala geynaysaay, walaalow, dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Miiska wada hadalkaa wax nagu deeqaya. Soomaalida xagga joogta Soomaaliya miis bay iskugu imaatay ku wada hadashaa. Taa haddii la waayo, Soomaali ma jirayso, midnimona ma jirayso, madaxweynenimadana ma jirayso, mahee ma jirayso. Marka waxaan leeyahay, walaalow Xasan, ummadda ood meesha aad ku matalhayso ood madaxweyne u tahay ha isku dirin, hana iska horkeenin. Xasan Sheekh wuxuu noqday nin qabiilayste ah, ummaddana isku dirhayo. Marka Xasan Sheekh intaa baa igaga filan. Waxaan meeshan iskaga imaanay annaka beesha Talamuga inaan ku daagirno ninka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, oo meesha lagu doortay baan taagiraynaa, aan taagiro u muujinaynaa. Axmed ha joogaan leena. Meesha waxaa la sheegay, inta meesha imaatay iga horreysay ay sheegtay Axmed inay beesha Talamuga u dhiibta xilka, haddana iyakaa uun ka qaadi doonaa. Inta annaka ka qaadayno, Axmed cid taaban karta ma jiraan. Marka maxaan walaalow leeyahay, inta shalay meesha ka hadashay oo la sheegay ayakana waxaan leeyahay, walaalayaalow, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Masiirka Soomaaliyeed haddii asalbaba la yidhaahdo qofkii aniga rabaa keeni, wixii aniga rabaa soconi, wixii aniga yidhaahdo mbaa jiro, ma masiir Soomaaliyeed soconi? Masiirka Soomaaliyeed wuxuu nagu deeqi qof walbaba inay miiska la keeno. Daniyo meeshaa joogo, Firdhiyow joogo, Axmedoo joogo, intaasuu masiirka Soomaaliyeed uu nagu deeqi. Marka waxaan leeyahay Xasan, aan leeyahay, walaalow, dib iskugu noqo. Shalay waxaad aad damacday waad ku cibowday, bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka dhammaan way ku daawanhayaan. Dib iskugu noqo. Waxa aad iyo waxaad ka shaqaynayso, aad ummadda isku dirayso, walaalow, jooji.
Marka waa inay wada salaamay dhammaan.
Martida meesha iskugu timid, Maslax weli kama hadlin. Horta Xasan ninkii la yiraahdo wuxuu noo sheegay inuu horta tareen wato, tareenkana la wada saaran yahay. Tareenkii waa laga daatay, mucaarad iyo muxaafidbo. Dhibaatada anaga kelina ma haysato, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa. Waa ninkii ka hadlay aqoonta ilmihiisa ay leeyihiin, ka hadlay maxay ahayd isha guryaha u dhisanayo, maxay ahayd ii sheeg. Annaga Axmed waan taageersannahay. Wixii dadkii shalay miidiyaha soo istaagay waxay ku hadleen ayaan annagana daba joognaa. Marka Axmed waan taageersannahay. Hadalkayga intaasuu ku egyahay.
Waan salaamayaa walaalahii halkan iskugu imaadeen oo Talamuge. Salaantii Islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa uga soo qaybgasheen shirka, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan maaragtaaye mahad inigu celinayna. Intaas markaan ka gudbo, waxaan tacsiya u dirayaa oo tiiraayaan leh wiilashayni labada dhinacba ka dhinteen dagaalkii qaladka ahaa ee Raas Kamboni lagu soo qaaday. Ayaan tacsiya u dirayaa inuu Ilaahay ka siiyo waalidkooda samar iyo iimaan. Ee kuwa maaragtay ku dhaawacmeenna ayagana inuu Ilaahay u booyo dhegyo oo caafiyo. Aamiin ma dhahteen? Intaa kadib, walaalayaal, waxaan meeshaan iskugu imaanay waxa meeshaa ku yaalo aaw boardkaas, Talamuge Community Supporting Jubbaland. That is our agenda. Intan waqtigan waxaan u gelina, u bixina, u sheegaynaa oo meel walba dalka iyo dibadda Talamuge inuu garab u yahay Jubbaland. Haddaan nahay beesha Talamuge, annaga waxaan ku imaanay, ma garanaysaa, Daarood waxaan ku imaanay, Kuumade, Soco, Habsame, Talamuge. Waxaan rabaa Jubbaland. Jubbaland waa waddankeeni, Soomaali waa waddankeeni, laakiin haddana waxaan ka leenahay Jubbaland. Ninkaan ogeynow, Soomaali waa hal waddan. Way burburtay, kadibna gobol gobol baa loo suubiyey, nin walba meel buu ka soo jeedaa. Waxaan u sheegayaa Jubbaland dadkii lahaay ayaa u taagan oo u dhimanaya oo naftiisa u huraya oo cid kaleeto aan maaragtay aan oga dambaynaynin oo u daba fadhaynin. Ma dadaan u daba fadhaynaa Jubbaland? Ninna uma daba fadhayno Jubbaland, cid aan u daba fadhayno mala. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo aad u mahadanayaa dagaalkii xumaay oo foosha darnaay oo Raas Kamboni. Ma ogolno, raalli kama nihi, waan cambaaraynayna oo soo qaaday, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo wixii la socday. Meela cambaaraysan. Waxaan kaloo leeyahay Xasan Sheekhow, Axmed Maxamed Islaam waa la doorte, doorashadiisa xaq bay ku dhacday, waa it was transparent, waa lala tartamay, waa la doortay, dadkiisaa doortay, dadkiisaa jeclaa doortay. Marka waxaan ku leeyahay doorashadaas garabaan unahay, sooma nin garab haddaan leedahay umalayni inay maaragtaaye uu garab haysana Xasan Axmed.
Garabkiisa waa diyaar, waa taagan yihiin. Waxaan halkan fariin ooga farayaa Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u malayn markii lagu dooranayay waxaa tidhaahde Soomaali oo nabad eh, Soomaali oo heshiise, ummaddana le heshiise. Soo saas maheen? Dalka iyo dibaddaba la heshiise. Laakiin maxaa suubinaasad? Waxaa ku celinaas 1991. War waxaa ku hadashay maa ka dhawaysid? Waxaa ku hadashay ka dhaween bana madaxweyne. Waxaan kale leeyahay madaxweyne, Jubbaland waxaa ku nool ummad kala duduwan oo badan oo kala duduwan. Walaalna nabad bay ku joogeen, nabad wanaag. Intii Axmed uu meeshaa qabsaday wax dhib oo ka dhace ma jiro Jubbaland. Qabiilo badanna way degan yihiin. Laakiin hadda waxaan aragnaa adi inaad Jubbaland kusoo duulaaso oo dhibka dhex ridraaso. Waxaan kuu sheegi, Jubbaland dhibka ma jiree, qori ha iskugu dhiibin.